Qaybtii labaad ee taxanaha Squid Game waxaa lagu sameeyey dib u eegis isku dhafan, iyadoo dhaleeceeyayaashu ay ugu yeeraan niyad jab weyn. The Guardian wargeyska la yiraahdo waxa uu sheegay in kadib bilow aada u gaabis ah oo taxanaha ay ugu dambeyntii isku bedesho bandhig TV oo aan raaxo lahayn, islamarkaana dhiigyacab ah. The Times wargeyska la yiraahdo sidoo kale waxa uu ku sifeeyey inay tahay sheeko kala duwan oo aargoosi iyo madax furashaa, islamarkaana dhinacyo badan leh. Bandhiga asalka ee Netflix ee ugu caansan ayaa dib ugu soo laabtay shaashadaha maalin kadib maalinta Boxing Day, isagoo wata jilaagiisii ugu weyn ee Seong Gi-hun oo ku jilayay Lee Jung-jae, oo sidoo kale loo yaqaan Player 456, 3 sano kadib markii uu ku guuleystay taxanaha qeybtiisii ugu horeysay. Qaybtii ugu horeysay ee filimkan Kuuriyada Koonfureed waxay daba socotay sheekada koox ka kooban 456 qof oo lagu lahaa dayn, iyagoo u dagaalamaya lacag cadaan ah oo aada u badan. Qaybtan cusub, guuleystihii hore waxaa ku biiray boqolaal tartamayaal cusuba, kuwaasoo isku dayaya in uu ku hago wadada badbaadada. Laakiin qeybaha cusub ee taxanaha, geesigu wuxuu u muuqdaa in uu go-aansaday inuu si sax ah uga aarguto ninka taajirka ee nashqadeeyey cayaartan dilaaga ah, sida ay sheegtay Rebecca Nicholson oo ka tirsan The Guardian oo ku qiimeysay taxanaha darajada saddexaad. Nicholson ayaa sheegay in dhowr qeybood ee ugu horeeya gameka Squid ay u muuqdaan inay raacaan hab dibudhaca. Waa heer aada u qurux badan marka loo eego waxa aad ka filan karto taxanaha Squid Gameka. Nicholson wuxuu aaminsan yahay in qeybta saddexaad ee taxanaha ee loo qorsheeyey in lasii daayo 2025 uu fiicnaan doono. Inkastoo waxyaabo aan dheelitirnayn aan aragnay, gaar ahaan marxaladaha hore ee taxanaha, waxaa jira nooc horumarineed oo u muuqda mid waxtar u leh dhacdooyinka, inkastoo aysan caddayn in ay si ku filan uga duwan tahay dhacdooyinka qeybtii hore. Nicholson ayaa sidaasi qoray. Waxa uu ahaa taxanaha iibintii ugu weyneyd ee Netflix oo ay daawadeen 111 milyan oo macaamiil 28-kii beri ee ugu horeeyey. Glenn Fell waxa uu ku qiimeeyey qeybtii labaad afar xidigood ama darajo, isaga oo sheegay in furaha guushan soo laabashada cajiibka ee taxanahan ay lahayd taxadarkeeda, cabirka socodka oo ay weheliso iftiin yar oo kasoo baxaya gudcurka naxdinta leh. Tani waa sheeko argoosiyo madax furashaah oo leh wada shaqayn badan, waana mid adag marka loo eego qeybtii hore, ayuu raaciyey hadalkiisa. Ed Power of Telegraph wuxuu siiyey qeybtii labaad saddex dhibcood oo keliya, isagoo barbardhigaya album labaad oo adag oo kasoo jeeda xidig pop ah oo caan ku ah habeenkii. Qeybta labaad ee Squid Game weligeed lama hubin in la sii deynayo hal mar. Qoraaga iyo agaasimaha Hwang Dong-hyuk wuxuu ku dhaartay inuusan weligii samayn doonin hab labaad ama qeyb labaad, sababtoo ah diiqada uu ku jiray markii uu sameeyey qeybtii ugu horeysay waxa ay sababtay in uu waayo qaar ka mid a ilkihiisa. Joogitaankiisa qeybta labaad wuxuu u muuqdaa inuu ugu horeyn dhiirigeliyo faa'iido dhaqaale sida jilayaasha taxanaha. Yang ayaa u sheegay warbaahinta in inkastoo guulo caalamiya laga gaaray qeybtii ugu horeysay, haddana aysan sameynin lacag badan. Sidaas daraaddeed, sameynta qeyb labaad waxay caawinaysaa sidoo kale dib u habeynta guusha qeybtii koowaad. Waxa uu intaa ku daray inuusan weli dhammayn sheekada. Sheekadiisa madow ee ku saabsan sinaan la-aanta hantida waxay saameysay daawadayaasha adduunka oo dhan, laakiin marka la eego in inta badan jilayaasha ay dhinteen qeybtii ugu horeysay, Hwang wuxuu ku qasbanaaday inuu kasoo bilaabo eber iyo jilaa cusub, ciyaaro cusub iyo rajooyin sare oo laga filayo daawadayaasha wakhtigan. Jilayaasha cusub ee lagu arkay taxanahan waxaa ka mid ahaa No Yul oo kasoo goostay Kuurida Waqooyi oo lagu qasbay inuu baxsado, isagoo ka tagay labadiisii caruur. Yeon Seok, sawirqaade ka shaqeeya beerta madadaalada oo u baahan lacag uu ku bixiyo daaweynta kansarka gabadhiisa, iyo sidoo kale Wayonji, xidigii hore ee YouTube-ka iyo khabiir cryptocurrency ah oo ku waayay dhammaan lacagtiisii khiyaano. Jilaagii taxnaha ahaa Seong Ji Hong wuxuu isku dayayaa inuu caawiyo jilayaashan oo ay weheliyaan jilayaal kale sida gabadh yar oo uur leh. Daniel Fienberg oo ka tirsan The Hollywood Reporter ayaa ugu yeeray qeybtan labaad niyad jab, isagoo leh ma jebinayso xudunta ciyaarta Squid, laakiin qeyb labaad si fudud uma shaqaynayso ama gebi ahaanba Si fudud uma shaqayso.